Meel walba aad joogtiin waa idin salaamnay. Muddo dheer kadib waa isku soo laabanay. Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtiin ayaan idin leenahay. Xoogaa mashquulka iska badan, shaqooyinkeena iska badan, sidaas darteed waxaa waaye marmarka qaar YouTube-ka chance ma loo helayo. Balse maanta waxaan rabaa inaan chance siiyo asxaabta igu xiran, friendskayga ah, Facebook hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd WhatsApp intaba. Dad badanaa jiro annaga nagu xiran, taageerayaal noo ah, noona xiiseeyo. Dadkaas waxaa ku jiro dad badan oo qabaan su-aalo inay annagana weydiiyaan. Mararka qaar chance ma u helno in aan annaga dadkaas u jawaabno ama su-aalaha ayna weydiinayaan chance-ka aan u siino, because chance-ka anaga wuu nagu yaryahay. Waxaa laga yaabaa inaan labadii week hal mar oo keliya YouTube-ka chance u helno. Sidaa darteed maanta waxaan isku dayaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, inaan dadka chance siino, dadka naga soo codsaday in aan chance siino si iyaga markooda su-aalo ay noo weydiiyaan. Qadkaan ku nasiibsanaynaa, ma u yeelayno in qofkaana aqaanaa, qofkaana aqaanaa. Nasiib qof walba iyo nasiibkiisa. Qofka ugu horeeyaan wacaa. Qofkaas wuu qaban waaye. Nasiibkiisa koley wuxuu noqon lahaa iyo wixii uuna weydiin lahaa annagana aan ugu jawaabi lahayn. Qofka xigo aan weydiinaynaa iyo nasiibkiisa waa haddii uu qabto. Qofkaas wuxuu xor u yahay ay su-aal isaga uu qabo. Dad badanaa arkay commentiga markii aan aniga Fu'aad oo kale, ninka la dhahayo JK oo kale aan fadhino, su-aalo badan igu soo weydiiyo oo su-aalahaasna commentiga dhexdiisa markaas aan uga jawaabi karin. Dadka qaar luuqaa dadka ku balamiyo aan waxaan dhahaa su-aalahaas private waaye, si qaasaan kaaga jawaabi doonaa. Marka dadka su-aalahaas qabo oo xilligii Alfagi rabaan in ay naga weydiiyaan wax qaabka aan u shaqayn jirnay, dadkaasaan fiirinaynaa. Marka waxaan ku nasiibsanayaa qof aada su-aalahaas iisoo wadweydiiyey, nasiibkiisa wuxuu noqdaa. Asalaamu calaykum. See tahay? Alxamdulilah. Sakariya miya? Aadaan kuu salaamay. Zakariya, maanta waxaad dhex taagan tahay NH Production.
Nimco Official.
La.
Aadaan ugu faraxsanahay.
Nimceeba Official la dhex taagan tahay maanta.
Wow, maasha Allah, maasha Allah. Aadaan ugu faraxsanahay, Nimcooy, inaan Nimco Haybe Official aan si toos hadda leega maqlaayo. Marka waxaan jeclaa, Nimcooy, maadaama fursadda noocaas jaaniskaas aan u helay, inaan ku weydiiyo su-aalo kookooban. Makaa badinaayo, ilaa iyo 11 su-aal ama ka yar aan ku weydiinaya, ma garatay?
Waa u fasaxan tahay, su-aasha harka waa weydiin kartaa.
Su-aasha ugu horeysa, Nimca, aan ku weydiinayo waxay tahay, Nimco, qof walba wuxuu dhahaa studio Alfagi anaa leegu furay, dadka ugu horreeyaan ahay. Waxaan rabaa inaad noo sheegtid tirada ugu horreysay ee stuudiyaha lagu bilaabay shaqada.
Studio Alfagi markii ugu horeysa Fu'aada iska lahaa. Waxaa lagu furay Fu'aad, Cabdixakiin oo walaale ah, Cabdifataax gabar la dhaltay iyo gabar kale oo Xabiib Sharaabi dhalay. Intaasaa marka hore lagu furay. Kadib waxaa kusoo biiray Yaasmiin Maxamed Mahdi oo ahayd gabadhii oo Barsaad ka hadlaysay. Kadib Saalax Dheere wuu la jooga waqtigaa. Saalax dadka lagu furo kamid yahay.
JK wuxuu sheegaa dadka lagu furay stuudiya inuu kamid yahay. Marka dadkaa sheegtay JK kuma jirin. JK gadaal muu kaga soo biiray?
JK wuxuu kuma jiro dadka Alfagi lagu furay. JK wuxuu lahaa shirkad la yiraahdo Jabri oo meeshaas uu ka shaqeyn jiray. JK muddo kadib 2004-tii meelahaas lagu soo biirsay ila tahay aniga.
Waaya, Nimco, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha kale oo ah, waxaa sheegtay, Nimcooy, in reer Alfagi dad walaala ay yihiin, aysan isguursan. Abuukar Sid Cali Jaajuumo oo ah fanaan oo marna aad noqotay afadiisa ama xaaskiisa oo aad isguursateen. Marka dhowr marna waxaad tiri reer Alfagi dad walaalaha waa isma guursadaan. Arrintaas dad badana isweydiinaya, maxaa kaga jawaabaysaa?
Arrintaas waxaa ugu jawaaba horta keliya weriya taa umalaynaa.
Si fiican.
Qaab hadda kor ah ii wareystaa, mar labaad ii wareysanaysaa, laakiin waa ogolahay. Su-aashaas waa ka jawaabayaa. Horta marka ugu horeysa Jaajumo wuxuu ahaa fanaan waaye. Jaajumo fanaan oo Soomaaliyeed waaye. Marka labaad wuxuu ahaa muturjum, laakiin anigii Jaajumo xilligaa isguursanaynay Kuma jirin shaqada turjumaanka. Waxaan joognay Hargeyso, Xamar xataa ma joogin. Xilli dambeyn aheyd. Horta wixii calafa lama celin karo, laakiin sida dhammaanteen aan u badannahay dadka isla shaqeeyo, waxaan nahay walaalo dadka kale iskaga dhow.
Waaya Nimco, waa maasantaa. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, Nimco Haybe, yaa adiga macallin kuu ah oo aa maanta abaal ugu haysaa inaad kusoo biirto aflaanta oo aad muturjum noqoto?
Horta filmaanta marka ugu horeysa waxaa igu soo meesha shirkadda i keenay Luuji Maxamed Cali, waa uga mahad celinayaa. Marka labaad, macalinkayga oo filim inaan ka hadlo igu dhiirigeliyey, oo markasta jecel garabkiisa inaan ka hadlo, oo markasta jecel la shaqaynteeda, waa Fu'aad Maxamed Xaaji Shiiqey, walaalkay.
Aad iyo aad. Nimco, waxaan kaloo ku weydiinaa, waxaa jiray Alimaankey oo ayadana Alfagi, yani markay furneyd ayadana furneyd, yaa iska lahaa shirkadaas? Dadka inta badan waa isweydiiyaan.
Alimaankay waxaa iska lahaa wiilal oo degan Marko iyo Janaale kala deganaa aa iska lahaayeen, laakiin waxaa mas-uul ka ahaa Antos. Marka saasaa Ajakis iyo waxaa uga shaqeynaya ninka la dhahay Saalax Dheere oo ka ahaa guddoomiye iyo agaasime.
Nimcoy, waxaa jira dadka waxay isweydiinayaan xilligaasi 96-dii, 97-dii, 98-dii Alfagi dadka ka shaqeynaya markaas.
Hee.
Waa la soo galay.
Ahayd markaas, laakiin xilligaasi meeqa ahayd hadaa noo sheegtay?
Waqtigaas ka shaqeynayna Alfagi, horta Alfagi aniga markaan tagay waxaan ugu tagay Saalax Dheere. Waxaa iga horeeyay Saalax Dheere, Fu'aad, Ajakis, Luujiyo iyo waxaa iga horeeyay, ilaahu afkeyga beenka reeb, Dooli oo isagana markaas joogay, Allah u naxariistee, Maslax woo joogay isagana Alfagi dadkii oo may, Maslax ma iga horeeyin, Maslax waa iga dambeeyey. Intaasaa markaas iiga horeysay Alfagi aan ugu tagay aniga.
Waaya Nimco, waxaan weydiinaa studio Alfagi mudduu soo shaqaynayay, mudduu soo jiray. Waxaa jiray xilligii 2006-da markii qalabka Alfagi laga burburinayay, dadka markaas joogay miyaad ahayd stuudiyaha mase waa ka maqneed xilligii midooda maxaakiimta ay soo galayeen?
Waqtigaas annaga dhanba studioga ma joogin. Rabadaan ahayd, rabadaankina maalinta ma shaqayn jirin, habeenkii markaa afurnaa isku imaan jirnay. Maalintii anoo gurigeyga joogo afur samaysanayaa la dhahay Alfagi waa la jibjibinooya. Dadka ugu horeeya oo imaadaan ku jira marka oo Fu'aad iyo aniga iyo Saalax Dheer waa is ag taagneen.
Waaya markaas Nimco, wadankiia ka baxdeen oo dhammaantiinba amba badankiinba haddaan dhaho, xilligaasi ma waxaa jiray idinka cabsi jirta awgeed miyaad uga baxdeen mise hanjabaad ayaa idinkaga imaatay xilligaasi kooxihii stuudiyaha burburiyey?
Maya, waxaan jawaada nooga imaata ma leheen, wax cabsiyo aan qabnayna ma leheen, wax noola dhaarta ma jirin. Laakiin maadaama Alfagidii aan ka shaqaynayna ee baaba'day, waa kala camalo doonanay. Fu'aad iyo Luujiyo leenay u baxeen, aniga naftirkeyga waa baxay, Hargeysa aaday. Laakiin markaasba aniga waxaan ka shaqaynaya 2005-tii, waxaan ka shaqaynaya Radio Shabeelle oo meeshaasaan wariye ka ahaa, marketing ka ahaa, barnaamij soo saarna ka ahaa. Marka seminaara Hargeysa u aaday, waa soo laabtay, dadka baxa kuma jirin.
Waaya Nimco, su-aasha kale aan jeclaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, stuudiya Alfagi kadib markii oo burburay wadankii kusoo laabateen, kadib mis aruursateen oo meeshii miyaa shaqada ka bilowdeen? Sidee yeesheen kadib?
Wallaahi maxaakiintii oo jirta dhexdeeda xataa waa shaqaynaynay. Filmaan badanaa soo saarnay, Kabi Alfidana iyo filmaan kaleeto oo aniga iyo Cabdifataax, Fartuun Baajuun, Saalax Dheere, Qoor oo kale wuu joogay. Dad badanaa sidaan ku joognay. Aniga bille maqnaa, wax badan ma maqnay, waa soo laabtay. Sidii aan ugu shaqaynaynay dhudhuumasho maxaakiinta dhexdeeda.
Waxaan rabaa, Nimco, inaan ku weydiiyo su-aal ah, atoorayaasha waxaa u hadlaya xilligaas Fu'aad Maxamed Xaaji Shiiqe iyo Cumar Ismaame, atriishooyinkan waxaa u hadlay adiga iyo Luujiyo. Dadka miyaa idin doora, yaa idin doora inaa yacni aad ku fiican tihiin booskaas, mise idinka unbaa maaragtay isku arkay inaa u hadli kartaan?
Wallaahi wax noo doorta ma lahan, laakiin Fu'aad atoor uu hadlaayay, Cumar Ismaamayna shirkadu isaga lahaayo uga hadlaayay, Kabaabal dhahay atoor uga hadlaayay. Kadib markaa isku imaanayna waxaan dooranay in Cumar uu yahay qof furfuran oo shactaro badan, atoorayaasha furfuran sida Govinda iyo Hrithik Roshan, Tusshar Kapoor iyo waxyaabahaas loo dhiibo. Fu'aadna uu ku fiican yahay atoorayaasha waaweyn sida Minton oo kale, Sunny Deol, Sunil Shiid oo kale, saasaa loogu doortay. Luujiyi anigana waxaan ahayn labada gabdhood oo keliyo Alfagi cabaar usoo shaqeeyay. Marka Luujiye marka hore prima actrice aheyd, markii dambe ee Luujiyo ma maqnaatay iyana kadib anigaa sida actrice ku noqday. Markaasaan waxaan noqonay laba actrice aan kala dhicin oo marba mid doorkeeda qaadato.
Arrinta ku saabsan, Nimco, ku hadalka luqadda Hindiga, qofka ugu horreeyey yuu ahaa oo markaas idin qaybin jiray markii oo fasirayo kale? Ilaa dad badan waxaa arka sheeganayo oo dhahayo aniga waa qof horreeyey, sida JK oo kale, sida Cumar Usmaamay oo kale, sida ninka la yidhahdo Fu'aad oo kale. Marka yaa dhihi kartaa qofka ugu horreeyey luqadda yaqaano oo markaas idin caawin jiray yuu ahaa?
Aniga luuqada Hindiga waxaa noo turjumi jiray Fu'aad. Cumarna maasha Allah waaye. Cumar wuxuu kasoo baxay jaamacad Indiya ku taaluu kasoo baxay. Cumarna af Hindiga wuu turjumi jiray. JKna maasha Allah waaye, ma kala dhacaan saddexdoodaba, way yaqaanaan.
Okay, laakiin qofka markaas ugu horreeyey oo luqadda oo macnaha oo turjumi jiray ama ugu horbartay yaaba qofka?
Anaga Fu'aadaa noo turjumi jiray Alfagi markay tahay. Cumar markay tahayna shirkadiisa isaa u turjumi jiray. Saa kuu sheegay, JKna shirkadu lahaa isagaa u turjumi jiray.
Waa gartay, Nimco. Dad badanaa soo saartaa jiro adiga oo maanta oo aan aragnaa ama media ka aragnaa ayagoo dhahaayo, sida Ciraaq Cabdi oo kale oo dhahayo ani Nimca maclimadeyda ah. Yaa kaloo dhihi kartaa, Nimco, maanta waa soo saara oo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi kartaa?
Runtiis waay. Wallaahi ma tirin kari, laakiin aniga qof walba oo jecel inuu filim turjumo, aniga laftirkeyga Hindiga waa barta, hadda Hindiga waa turjumaa. Shirkad kaloo yar waa lahaa oo NH Production la dhahayo. Marka qofkii rababa dhinacaas inaan ka saacido garabaan siiyaa, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel ma dhihi kari, way badan yihiin.
Nimco, waxaa jirto filin la yiraahdo Adras oo aniga shakhsiyan aad aan u jeclahay. Filinkaas Priyanka Chopra oo Akshay Kumar xoogayso, gabadha u hadleyso ma Fartuun Baajuuna mase waa gabar kale?
Fartuun Baajuun waaye gabadha Priyanka u hadleysa ee Tras.
Okay, ugu dambeyn, Nimca, marka shirkadaadii NH Production hadda ma shaqaysaa oo weli sidii miyay u shaqaysaa mise way burburta ayadana?
Maya, ma burburin, laakiin anaa xiray, soonkiyaa xiray. Inaan dib u habeen ku sameeyaa rabaa, aan dib u furo hadduu Ilaah yaraa.
Hadduu Alla idmo. Su-aasha ugu dambeysa, Nimco, dhankayga ku weydiinaya waxay tahay, dhowr mar waxaad sheegtay inaad joojinaysid fasiraadda aflaanta Hindiga. Marka qorshahaasi maxaa iska kaa bedelay?
Wallaahi wax miska kee bedela, Sakariyo. Waan jeclahay inaan dhaafo, waa ku rajo weynahay, xisaabtu way iigu jirtaa, balse haddeerto professionalkeenaba kan ah waxaan ku shaqaysano waa film turjumidda oo Ilaahayda qof walba irsaaqdiisa meel uu geliya. Annaga aan soo kacayna film turjumid leh aan ku bilaabay. Marka markii shaqo ka fiican oo ka wanaagsan kan aan helo, sida ugu dhaqsiyaa badan inaan iska dayn doonaan rajeyna hadduu Ilaahay raaco.
Aad iyo aad u mahadsantaha, Nimco. Jawaabaha isiisay iyo su-aalaha maankayga ka guuxayo aad iga jawaabtay waa kaaga mahad celinaa.
Waa iga qanacdaa umalaynaa.
Maxaa dhacday, Nimco?
Ma filaysa hadda inaan kusoo wacaayo mar uun su-aalahaas badanaa ii qabtid oo commentiga ay igu soo weydiin jirtay oon ku dhahay maraan gooni adiga barnaamij kuugu samayn doonaa? Maanta oo kale ma filaysa surprise aan kaaga dhigi dabcan?
Nimcooy, horta Nimcooy, waxaan filaya ma ahayn, waxaan sugayana ma ahayn in maaragtay commentiga aad iga soo jawaabi doonto, su-aalaha maskaxdayda ka guuxayana aad iweydii, yani aan ku weydii doono. Laakiin waxaan leeyahay waa waxyaabo waay aragnimadaada iyo dadka aad dheer tahay. Dadka badankooda ma sameeyaan fursadda noocaasa, dadka daawada ma siiyaan. Marka waxaan ku leeyahay, Nimco, aniga shaksiyan waxaan kugu tilmaami karaa inaad tahay qof yani lagu daydo inaad tahay, sababtoo ah qofka markuu caan yahay ama magac leeyahay ama bulshada uu ka dhex muuqdo, inta badan dadka daawadayaasha u ah ama taageeraha u ah, inkastoo adiga aad necab tahay my fans dadka adeegsada ereygaas, dadka taageeraha u ah, dadka taageeraha u ah, Nimco, badanaa fursad ma siiyaan.
Aad iyo aad.
Marka qaarkood commentiga akhriyaan iska dhaafay, xitaa jaanis noocan ma siiyaan. Marka waxaan dhihi karaa, Nimco, waxaa tahay qofka ugu horreeyey oo aniga aan arko kasoo jawaabo qoraalada, fursad siiya dadka barnaamijkan. Dee qofka ugu horreeyo jaanis aa siisa aniga ma ahiyo, dad badanaa jira oo iga horreeya oo fursad noocan oo kale aad siisay. Marka aadaan kugu bogaadinaa, taas midaa filayna ma ahayn.
Walaalkay wariyaheena Soomaaliyeed, aadaa u mahadsan tahay oo Belgiumka joogo. Waa kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga barnaamijka. Markaan iyo mar kale iyo mar kaleba insha Allah waan kugu casuumi doonaa. Soo dhawow waa ku leenahay.
Aad iyo aad waa umahadsantahay, Nimca Axmed Ciib Caraale.